وكد الليالي بسهر الجفون.
الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa baabka 146aad, baabu istixbaabi su'aali ahli lmariidi can xaalihi. Wuxuu u baab yahay istixbaab inay sunno tahay su'aali ahli lmariid, qofkii bukay ehelkiisa in la weydiiyo, can xaalihi ay can xaali lmariid, qofkii bukay xaaladiisa in la idhaha qofkii hebel ahaa ka warrama, heblaayo ka warrama, qofkii oo cinaayo gaara iyo muhiimad gaara la siinayo ayay tilmaamaysa. Xadiidka 915, can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu, Cali ayaa kharaja ka soo baxay min cindi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa ka soo baxay, fii wajacihi, markii uu ku sugnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xanuunkii, alladii tuwufiya fiihi, ee lagu oofsaday dhexdiisa. Xanuunku u dhintay nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu xanuunsanayay ayaa Cali uu ka soo baxay markaa qolkii rasuulku uu markaasi joogay. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay yidhaahdeen, yaa Abalxasan, Xasan aabbihiiyow, oo kunyadii Cali, kayfa asbaxa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay sidee buu ku waabariistay, waagu muxuu ugu baryey? Qaala, markaasuu yidhi, asbaxa bixamdi illaahi baari'a, asbaxa uu waabariistay, bixamdi illaahi, isagoo ku dheehan mahadda Ilaahay, wuxuu waabariistay isagoo ku dheehan mahadda Ilaahay, baari'an, mid bogsaday xaaluu yahay. Yacni bixamdillaah, Ilaahay mahaddii inuu bogsaday ayaa waagu ugu baryey ayuu yihi. Rawaahu Albukhaari. Marka dawaab xanuunku rasuulku ku dhintaye uu bogsaday macnaheedu maxay tahay? Waxay dhahaan culimmadu, de qofku markuu xanuunsanayo wakhtina wuu fiicnaanayaa, wakhtina xanuunka ayaa ku kordhaya. Marka xaaladani waxay ku beegnayd xaalad nebigu calayhi salaatu wasalaam uu fiicnaaday oo uu wanaagsanaaday, ama isagu siduu filanayay Cali uu arkayey ayaa ahayd inuu nebigu bogsaday calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii xanuunsanayay in la waraysto oo dadka ehelkiisa la weydiiyo inay wax sunno ah tahay oo fiican baa xadiidka laga qaadanaya. Dadkii ma wada geli karaan qolkii uu rasuulku jiifay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadu way badnaayeen. Marka ciddii qaraabadiisa ahayd baa la weydiinaya. Cali bn Abi Taalibna nebiga in adeerkiina waa uu ahaa, inantiisana wuu qabay, saa daraaddeed baa isaga loo weydiinaya. Marka iyada lafteeda ajar uu kugu jira qofkii xanuunsanayay inaad kolba ka war hesho. Baabka 147aad, baabu maa yaquuluhu man ayisa. Wuxuu u baab yahay maa yaquulu, wuxuu odhanayo, man ayisa, qofka quusta, ay min xayaatihi, noloshiisa ka quusta, muxuu odhanaya? Marka inuu ka quustay muxuu ku garanayaa? Waa biduhuuri calaamaati almowt allatii laa yatakhallafu canha caadatan. Waa marka qofku uu isku arko calaamadihii geerida ee inta badan qofku aanu ka baxsanin geerida markay qofka ku yimaadaan. Xaaladaasi qofku arko inuu dhimanayo ee calaamadihii geerida uu isku arko muxuu odhanaya? Xadiidka 916, can Caaishata radi allahu canha qaalat, samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam, waxaan maqlabay tiri nebiga, walxaal huwa nebigu mustanidun uu yahay mid ku tiirsan ilaya aniga, yaquulu, isagoo leh xaaluu leeyahay baan maqlay, allaahuma Allahayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wa alxiqnii, waxaanad ii haleeshiisaa, birafiiqi alaclaa, jamcii koraynta badnaa ee malaa'igta iyo ambiyada ahaa, kuwaana i haleeshii. Muttafaqun caleyh. Diinteenu waxba kamay tegin. Markaad nooshahay sidaad u cibaadaysanaysa waa lagu baray, sidaad u noolaanaysa waa lagu baray. Markaad xataa adduunyadan kasii tegayso waxyaabihii aad ku hadli lahayd iyo dikrigii aad ku hadli lahayd baa lagu hayaa, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa xadiiskiisuu ku hor yaalla, oo saxaabadu ay noo soo wariyeen, oo culimmadu inoo xifdiyeen, oo kutubta la inoogu qoray, oo nicmo aynu inagu la gaarnahay ummadaha kale ayna haysanin. Laa yuhuud baan Nebiyullaahi Muuse sanad ku gaari karayn, walaa Kiristan baan Nebi Ciise ku gaari karayn, cid kalena hadalkeeda baddaa. Muxuu odhanayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu sii dhimanayay ayuu ereyadan lahaa: allaahuma kfir lii, ilaahu ii dembi dhaaf, warxamnii, ilaahayow ii naxariiso, wa alxiqnii, waxaanad i haleeshiisaa, birafiiqi alaclaa, jamca koraynta badan. Marka jamca koraynta badani waxay leeyihin culimmadu waa malaa'igtii Ilaahay ka agdhoweyd, ambiyadii iyo rasuulladii iyo addoommadii Ilaahay wan wanaagsanaa. Waatuu Nabiyullaahi Yuusuf ku ducaysanayey markuu lahaa tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, anoo muslima Ilaahu i oofso, dadka wanaagsanna iyo haleeshii, waa ambiyadii fiicfiicnaa. Markii Ilaahay uu sifeynayey qolyaha uu nicmeeyey, Waxaa Ilaahay subxana wa tacala uu tilmaaminayiin min annabiyiina wasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Waxaa la daba dhigay waxasuna ulaa'ika rafiiqa, cid lala rafiiqo lala saaxiibo kuwaasa ugu wanaagsan. Kuwii weeyaan kuwan markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay baryayo inuu haleeshiiyo. Marka innaga layna farayaa oo layna barayaa oo rasuulku ina baraya oo alrafiiqu alaclaa, dee nebigaaba ugu fadli badanba dadkaasi. Marka adaa lagu barayaa oo lagu markaas waxa weeyaan dhiiri gelinaya. Culimada qaarna waxay dhahaan alrafiiq waa magac Ilaahay, in Allaha rafiiqun yuxibu arifqa. Marka wa alxiqnii birafiiq alaclaa waxaa macnuhu noqonayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa uu haleelo oo maraatibta ugu sarreysa ee jannada uu galo. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 917 oo canha Caaisha waxaa laga warinaya qaalat inay tidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan arkay rasuulka Ilaahay, walxaal huwa rasuulku bilmowti uu geeridii ku sugan yahay, ay mutalabisun bimuqadimaatihi, hordhacii geerida, calaamadihii geerida, isagoo rasuulku ku dhex sugan ayaan arkay. Cindahu qadaxun fiihi maaun, agtiisana uu yaallo weel biyo ay ku jiraan. Wa huwa waxaan arkayay rasuulka oo yudkhilu gelinaya yadahu gacantiisa fi lqadaxi, weelkaa biyuhu ay ku jiraan, uma dabadeedna yamsaxu wajhahu bilmaa, wejigiisa biyaha ku masaxaya isagoo isku qaboojinaya. Uma dabadeedna yaquulu odhanaya: allaahuma allahayow acinnii, waxaad iga caawisaa calaa khamaraati almowt, ay calaa shadaa'id almowt, dhibka geeridu ay leedahay iyo sakaraadka dhibka uu leeyahay iyo culaysyada uu leeyahay, Ilaahu iiga kaalmee oo iga caawi. Marka khamaraadku waa culaysyada iyo shadaa'idda geeridu ay leedahay ee qofka markaas waxa weeyaan laga yaabo inuu koomo ku galo. Marka wa sakaraat ilmowt, geerida sakaraadkeedana Ilaahayow iiga kaalmee, isagoo rasuulku leh ayaan markaasi maqlayay betr. Sakaraadkuna waa muqadimaadka geeridu ay leedahay ee qofka markaa ku adag ee ku culus ee dhibka ku ah ee qofka markaa garashadii ka kaxaynaysa. Rawahu Tirmidi. Marka xadiidka Tirmidi wuxuu raaciyey baa la yidhi hariib inuu yahay. Inta badanna hariib haddii uu raaciyo xadiidkaasi inuu daciif yahay buu tilmaamaya. Marka xadiidkan sanadkiisa dacfi ayaa ku sugan. Xadiidka baabka 148aad, baabu istixbaab, kana wuxuu baab yahay inay sunno tahay wasiyati ahli lmariid, dadkii ehelka u ahaa qofka buka ayaa loo dardaarmaya. Waman yakhdumuhu, dadkii u adeegayay qofka buka ayaa waxaa loo dardaarmayaa bilixsaani ilayhi, inay u wanaag sameeyaan oo u samafalaan qofkan bukaanka, waxtimaalihi, iyo inay u dulqaataan oo ay xamilaan waxyaabaha ka imanaya. Qofkii markuu iska xanuunsanayo hadalladiisaa iska badanaya, dhacdhaciisaa iska badanaya, dabadeedna qofkii waxa laga yaaba inuu u dulqaadan kari waayo canaanto qofkii. Looma baahna inaad canaanato, adigoo maalin baa iman doonta nooca aad noqon doonto. Qofkani culayskan iyo karkan iyo dhibaatadana ka keenaysa hadalka u dulqaado. Wasabri, waxaa kaloo u baab yahay inay sunno tahay asabri, qofkii qofka bukay dul joogay inuu u sabro calaa maa yashuqu min amrihi, waxyaabaha dhibaya ee qofkan xanuunsanaya xaggiisa kaga imanaya. Wakada sidoo kale wuxuu u baab yahay alwasiyati, dardaaran laysku dardaarmayo biman qaruba sababu mowtihi, dardaaran loo dardaarmayo biman qofkii qaruba uu soo dhowaaday sababu mowtihi, sababtii geeridiisu ay ku soo dhowaatay, bixaddin, xad sababtii, xeer ciqaabeed la marinaya sababteed, aw qisaasin, ama qisaas sababteed, iyo wa naxwihima wixii la mid a, inay sunno tahay dadkii ka ag dhowaa qofka geeridiisu ay soo dhowaatay inay wanaag u sameeyaan. Tusaalahaan qofkan dil baa lagu xukumay, qof buu dilay, looma baahna inaad tiraado kolley kani waa ku la dilayo oo naf male, waxa weeyaan ha la xumeeyo, xaq u yeelan maysid. Qofkan waa la dilaya soo ma, ha la dilo, dilkiisu ha soo dhowaado, laakiin adigu inaad u wanaag samaysaa la rabaa, inaad ku tacadiin baa la rabaa, inaad dhibaato gaadhsiinin baa la rabaa. Xadiidka 918, can Cimraan bn Alxuseyn radi allahu tacaala canhuma ana imra'atan, gabadh min Juhaynata, qabiilka Juhayna la yidhaah ka soo jeeda ayaa atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigay u timid, wahiya xubla, iyada oo uur sida, uurkaana ay ka keentay min azina, zina xaggeed, iyadoo uur leh, uurkaasina zina xaggeed uu ka yimid bay nebiga u timid. Faqaalat waxay tihi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, asabtu xaddan, xad wax waajibiya, xeer ciqaabeed wax waajibiya ayaan sameeyey, ee fa aqimhu calaya, xeer ciqaabeedkii aan mutaystay imari. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam waliyaha, nebigu wuxuu u yeedhay weligeedii. Gabadhan markaa gabadh guur hore soo martay bay ahayd. Marka qofka guur hore isagoo soo maray haddii uu zinaystana waa in dhagax lagu dilo.
Hawsha iyada ana laba arrimood baa lagu sugi karaa: afar qof inay ka markhaati kacaan ficilkaasi iyadoo la samaynayo inay arkeen, ama inuu qofkiiba qirto oo yidhaahdo waan qirtay, anaa sameeyey hawsha iyada ah, markaa xeer ciqaabeedkii halaygu fuliyo. Ama gabadhii oo aan reer lahayn inuu uur ku soo baxo, iyadoo oo aan xaas ahayn in uur lagu arko, iyaduna waxay tilmaamaysaa dee inay gogoldhaaf samaysay. Arrimaha noocaas ayaa lagu sugaa zinada. Marka iminka iyadii baa qiranaysa, inta badan qirashadaasi uunbaa ay ku sugnaataayoo dee afar qof intay meel iska helayaan wayba iska adag tahay. Marka tana inta badan ay ku sugnaataa qofka markaas waxa weeyaan in lagu fuliyo xeer ciqaabeedkii zinada. Fadacaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yeedhay weliyaha, ciddii mas'uulka ka ahayd gabadhan. Faqaala, wuxuu ku yidhi: axsin ilayha, u samafal gabadhan, wanaaji. Sababtuu nebigu san u leeyahay waa maxay? Inta badan waxaa dhaqan iska ah inantu marka ay ceebta noocaasi ku soo baxdo, dadkii iyada qaraabadeeda ah inay iska xanaajiyaan. Odaygii aabbaheed baa baaskoolad la soo cararaya, ku ay walaalahaynba qori la soo ordaya, waanu dilaynaaba inantan. Oo maxaad u dilaysaan? Ceeb bay noo soo jiiday. Xaq uma lihid inaad qori u soo qaato ama baasko. Qaarna way dilaanba, kow bay kaga siiyaan, khawf alcaar, iyagoo ceeb ka cararaya. Carabahay ku badantay. Kan markaa gabadha dilayaa ka dembi weyn gabadhan sinaysata ee gogoldhaafka samaysa. Qatligu waa halis weeyaan iyo dilku. Marka waxa lagu ogol yahay ma rabbi bay leedahay, allahaasi ayaa jideeyey wixii la marin lahaa, xeer ciqaabeedkeedii baa la marinaya. Marka la mariyana kaanama inayna dembiba samaynin bay ka dhigan tahay. Adiga maxaa ku daba dhigay marka? Axsin ilayha, u samafal. Inaad caydo lama ogola, inaad hiifto lama ogola, inaad afka u buurto lama ogola. Inta ay sugayso xeer ciqaabeedkeedii, ila uur bay leedahay, ilmi yaraan la dili maaye, ilaa ay ka soo umulayso, axsin ilayha ayuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, u samafal oo wanaaji. Fa idaa wadacat, markay umusho, faatinii biha, ii keen gabadhan. Fafacala, sidii buu sameeyey. Fa amara biha nabiyu sal slam, nabiga ayaa wuxuu faray in dharkay xidhnayd lagu geejiyo. Dabadeedna fashuddat calayha hiyaabuhaa, dharkii baa lagu geejiyey si ayna cawradeedu u muuqanin. Uma dabadeedna gabadhaa la dilayo ee sii dhimanaysa ayaa cawradeedii loo asturaya, qaarna iyagoo caafimaad qabay cawradoodii muujinayaan. Marka waa kaafiyo kala dheer. Uma amara biha, rasuulku saxaabadii uu amray, farujimat, dhagixii baa sidii loogu dilay. Uma dabeedna sallaa calayha, nabigu uu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Muslim. Waa kii markaa Cumar ibn Khadaab la yaabay oo yihi: rasuulka Ilaahi, ma gabadhan dembiga noocana samaysay baad ku tukanaysaa? Rasuulku wuxuu sheegay xadkan iyo xeer ciqaabeedkan la mariyey inuu dembigii ka masaxayba. Waxay toobad keentay toobad reer Madiino dhan haddii loo qaybin lahaa ku filnaan lahayd, weyne waxay ka qabto, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Muslim. Qofku markuu dembi noocana sameeyo, inuu qaadiga intuu iskeeno oo dembigii qirto waxaa uga fiican bay culimmadu yidhahdaan inuu is asturo oo si gaara u toobad keeno. Hadduu si gaara u toobad keeno, toobaddiisa Ilahi waa aqbalaya. Laakiin saxaabiyadan iyo saxaabi Maaciz la odhan jiray oo isna saas oo kale zinaystay, xadkii ha lanagu fuliyey bay yidhahdeenoo dembigana iska dahiraan bay doonayaan iyagu. Laakiin sida fiicani waa qofku inuu is asturo, si gaara u toobad keeno. Qofkan qiraalka sameeyey dhowr dhagax marka lagu dhufto, haddii uu xanuunsado oo damqado, dabeedna uu idhaa been baaban sheegaya, waan iska lahaa, waxay leeyihin culimadu waa laga daynaya dhagaxii, dib u furfurun baa la leeyahay oo iska sii daaya. Waayo marka horeba waxay ku sugnaatay ciqaabkan la marinayaa qirashadiisa, soo ma? Mar hadduu qirashadii ka noqdo, ciqaabkiina way ka noqonana inaguna. Fudaydkay tilmaamaysa. Inuu iskeenana dee waxa ka wanaagsan ba inuu isasturo, saynu tilmaanay. Oo Maaciis markuu nabiga u yimid uu yidhi hawshaasaan sameeyey, rasuulku xoogaa uu ka yar mashquulay, uu ka yar jeesaday, isagoo doonaya inuu ninkani ka noqdo qiraalkan oo aan waxba xeer ciqaabeed lagu fulin. Markii dambe uu soo istaagay ba haddana rasuulku yidhi: waa bal ursada, malaha inuu khamriya wax cabsan yahay, malaha sidan caadi kuma ahay. Maye, caadi baan ahay rasuulka Ilaahay. Waar malaha waad yara dhunkatay uunoo waxba dembi malaha maad samayn. Intaa rasuulku ku ag dhudhufanayaayo inuu ka noqdo doonay, toos inuu ugu yidhaa qaadigu lama rabo hawshan, waxaa kuu fiican adiga inaad ka noqotay ka noqo, saa inuu ugu sariixiyo lama rabo. Laakiin wuu yar sarbeebayaa. Marka inuu ka noqdaa fiican oo qofku is asturo, laakiin haddii ay ka soo go'do dee waa lagu fulinaya. Marka baabka 149aad, baabu jawaasi qowlilmariidi, wuxuu u baab yahay jawaaz inay bannaan tahay qowlilmariid, qofkii xanuunsanaya inuu idhaahdo ana wajicun, waan bukaa, aw shadiidulwajaci, xanuun daran bay ahay, aw mawcuukun, waan xumadaysanahay, aw waa ra'saahu, ama alla madaxa inuu idhaahdo, iyo naxwi daalika, wixii la mida inay bannaan tahay buu baabkani ka warramaya. Wa bayaan, caddayn la caddaynayo weeyaan, annahu laa karaahata fii dalika, wax karaaha inayna ku sugnayn.
Qofkii aan la odhanaynin waad cabanaysaayo, Ilaahay baad ka cabanaysaayo, aamus, ha odhanayn madaxa xanuunaya, waa iska bannaanta. Idaa lam yakun, waxay bannaan tahay idaa lam yakun daalika, hadalka uu leeyahay madaxa xanuunaya waxa la midkahay, haddayna ahayn calaa sabiili tasakhut, cadho uu cadhaysan yahay, uu Ilaahay u cadhaysan yahay haddayna ahayn. Hadday cadho tahay waa dembi taas iyadu. Wa idhaari aljazac, argagax inuu muujinayana haddayna ahayn ayay de bannaanaanaysaa. Lakin haddii argagax uu ka muuqda iyo samir la'aan iyo inuu Ilaahay ka cabanayo iyo inuu cadhaysan yahay iyo waxyaabahaas, markaa bannaanaan mayso. Laakiin si iska caadiya isagoo Ilaahay raalli ku ah inuu warramo uun oo war uu sheego, idha maanta waan xanuunsanayaa iyo halkaasay xanuunaysa iyo waxa la midka ahi, wax bannaan weeyaan. Marka waad odhan kartaa halkaasay xanuunaysa. Dhakhtarku markuu ku weydiiyana waad odhan kartaa, dhakhtarna waad u tegi kartaa, waana isdaweyn kartaa, intu way ku bannaan yihin. Cibaad Allahi, tadaawow buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, walaa tatadaawow bixaraam, isdaweeyo oo xaaraanuna isku daweynin. Xadiidka 919, can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: dakhaltu cala anabiy sala allahu calayh wasalam, nabigaan u soo galay, wa huwa iyadoo nabigu yuucaku uu xumadaysan yahay oo la hayo. Famasistuhu, markaasaan rasuulka taabtay. Faqultu, markaasaan idhi: innaka latuucaku wackan shadiida, xumad daran baa ku haysa rasuulka Ilaahay. Inna iyo laamkaasuu ku adkeeyey hadalkiisa. Faqaala nabigu wuxu uhi: ajal, haa, xumad daran baa i haysa. Innii uucaku, aniga waxaa la ii qabtaa, kamaa yuucaku, sida loo qabto, rajulaani minkum, laba nin oo idinka mid ah. Laba qof xumadood baa rasuulka keligii ku dhici jirtay calayhi salaatu wasalaam. Siday laba qof u xanuunsadaan buu rasuulku keligii u xanuunsan jiray. Muttafaqun caleyh. Horuu inoo soo maray xadiidkii oo saxaabigu wuxuu ku yidhi: oo rasuulka Ilaahay, macnaheedu ma waxay tahay inaad laba ajar leedahay? Markaa nabigu wuxuu yidhi: haa, maadaama laba qof sidooda aanu xanuunsanayo, qofkiiba markuu xanuunka ku samar ajar buu ka heli jiray, soo maa? Laba ajar baan aniguna ka helay. Xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa nebigu bani aadam inuu ahaa, sida inuu u xanuunsanno u xanuunsada, rabbi iyo ilaah midna muu ahayn. Caafimaadkana wuxuu isagu gacanta ku hayay maahayn, Ilaahay baa wax caafiya. Ilaa hadduu caafimaadka gacanta ku haya, isagu baa is caafin lahay. Aynu arkayna xalay toole markii Yuhuudda ay sixreenna in markaasi malaku Jibriil uu ku akhriyayey ruqyadii. Marka bani aadam inuu ahaa bay tilmaamaysa. Qofku mar kastoo Ilaahay uu ka agdhow yahay, imtixaanka adduunyada lagu mariyaa waa zaa'id, uu ka kororsan yahay imtixaanka dadka kale la mariyo, oo wax allaal wixii dembigana waa lagaga sii tirtiraya, darajaadna kor baa jannada loogu qaadaya. Qof buu Ilaahay jannada meel sare u qoraa, dabadeedna camal wanaagsan oo fara badan buu samayn waayaa, imtixaanunbaa la marayaa suu halkaas sare u gaadho. Marka inaad xanuunsatay iyo inay imtixaano noocaasi kugu imaadaan adigay dantaada tahay, hamoodin inaad adigu bilaa qiime Ilaahay agtiisa tahay. Marka waad xanuunsanaysaa markuu yihi haa, innii ucaku buu nabigu yihi, hayo waan xanuunsanaya, waan xumadaysanaya, marka inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Xadiidka 920, wacan Sacd bn Abi Waqaas radi allahu canhu qaala wuxu uhi: jaaanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa ii yimid, yacuudunii, xaaluu isoo booqanayo, min wajacin, xanuun buu iga soo booqanayay, ishtadda bi, igu adkaaday, igu darnaaday. Faqultu, markaasaan idhi: balaqa bii, waa i gaadhay xanuunkii, ama balaqa bii, waxa i gaadhay, maa tara, xanuunka aad arkaysa i gaadhay rasuulka Ilaahay. Xanuun adag oo daran inuu ahaa bay tilmaamaysa. Marka ma odhan rasuulku xanuun adag bay gaadhay, ha odhan, iska aamusnow, inay bannaanta laga qaadanaya inaad tira xanuun adag bay ahayay wax lamid. Wa ana duu maalin, anuuna nin xoolo fara badan la ayaan ahay, walaa yarithuni ila bnatii, inantayda mooye cid kalena ima dhexlayso. Wadakara alxadiidka, xadiiskii buu sheegay. Xoolahayga intaan sadaqaystaa ma saddex meelood oo meel? Aakhirkii rasuulku wuxuu ku yidhi saddex meelood oo meel sadaqayso, taa lafteeda badanay. Laakiin umuu dhimanin Sacdo, muddo kadib buu noolaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidka 921, wacan Alqaasim ibni Muxamedin qaala, waa Alqaasim ibn Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq, qaalat Caaishatu, eedadii Caaisha ayuu ka warinayaa, radi allahu canha, waxay tidhi: waa ra'saahu, alla madaxay bay Caaisha madaxa xanuunayey. Faqaala nebi sal slam, nabiga wuxuu yihi: bal ana waa ra'saah, bal aniga ayaa madaxuu xanuunaya, alla madaxa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wadakara alxadiid, xadiiskii buu sheegay, rawahu Albukhaari. Waa la soo gaabiyey. Marka waa ra'saahu inay tidhi alla madaxa ay xanuunaya inay bannaanta laga qaadanaya. Oo nabiguna waa kan yidhi waa ra'saah, anuu madaxuu xanuunaya. Xanuunkaa uu rasuulku yidhi anuu madaxuu xanuunayaa waa xanuunkii uu ku dhintay markuu ku bilaabmayay weyaan. Marka inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Baabka 150aad, baabu talqiini almuxtadar, qofka geeridu ay ku soo xaadirtay in loo laqimo laa ilaaha ila Allah, kelmadda laa ilaha illa in loo laqima inay markaasi waxa weeyaan sunno tahay oo fiican tahay ayuu baabkani ka warramaya. Xadiidka 922, wacan Mucaadin radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man kaana aakhiru kalaamihi, qofka kalaamkiisa ugu dambeeya, hadalkiisa ugu dambeeya uu yahay laa ilaaha ila Allah. Man kaana aakhira kalaamihi, qofka hadalkiisa ugu dambeeya uu yahay laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudaa ma jira Allah mooyaane, Dakhala aljannata, jannaduu gelaya, ayuu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Abu Daawuuda walxaakim waqaala saxiixu lisnaad. Marka horta ajarkaasaa laga helayaayo, hadalkaaga kugu dambeeya hadduu laa ilaaha illa Allah yahay, jannaad geli. Islaamnimadana laa ilaha illa Allah baa lagu soo galaa, adduunyadana laa ilaha illa Allah baa lagaga baxa. Waa kelmad muhiima weeyaan. Xadiidka 923, wacan Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: laqinuu mowtaakum, kuwiina sii dhimanaya, alaayiliina ila almowt, kuwa sii dhimanaya waxaad u laqintaan laa ilaaha illa Allah, kelmadda laa ilaha illa Allah. Rawaahu Muslim. Waa loo laqimaya. Marka see loogu laqimaya? Culimadu waxay idhahdeen laa ilaaha ila Allah dheh la odhan maayo. Waxaa laga yaabaa xaaladda qofku sakaraad buu ku jiraa, uu iska dhibaataysan yahay, waana xilliga shaydaanku ugu awoodda badan yahay, qofkuna ugu taagta daran yahay. Marka markaad ku tiraahdo dheh laa ilaaha illa Allah, amarka aad siinaysaa laga yaabaa qofku inuu boodo, uhaa waxba odhan mayna, naga tag, laba qof xanuunsanayo dhibaataysana. Maxaa la samaynaya? Waa laga ag odhanaya bay yidhahdeen culimadu, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaha. Dabeedna markuu yidhahdo laa ilaaha illa Allah, waa laga aamusaya. Hadduu hadal kale ka dambeysiiyo, haddana waxaa laga daba odhanaya, laga ag odhanayaa laa ilaaha illa Allah. Markuu yidhaahdo waa laga aamusaya ilaa naftu ay ka baxdo isagoo laa ilaaha illa Allah leh. Markaa waa la xasuusinaya. Marka mar walba xaaladdan dee laa ilaaha illa Allah waxaa ka qayb qaadanaya qofkan backgroundkiisu muxuu ah. Hadduu qof dikri badan oo cibaado badan oo duco badan u ahaa, laa ilaha illa allahna way u fududaanaysa. Hadduu qof dembi badan oo cayb badan oo dhib badan uu ahaana, way ku adkaanaysa. Imisaa markii la yidhi qaadlayaala, markii la yidhi laa ilaha illa Allah oon tukan jirin, labadaa lix ay naftu kaga baxday, iyagoo labadaa lix ay badan yihiin, iyo kuwa heesa qaaday iyo wax la mid a. Marka qofku inuu dikriga carabkiisa baro xaaladdaa way anfacaysa. Laqinuu mowtaakum. Mowtaakum waxaa laga wadaa kuwa sii dhimanaya, maaha kuwa dhintay. Culimada qaar baa yidhi xaqiiqadiisa lagu xambaarayaayo, qofku markuu dhinto lafteeda laa ilaaha illa Allah laga dul odhanaya, laakiin tan horaa ka xoog badano, qofka sii dhimanaya weeyaan. Xadiiskaa horaa caddaynaya. Baabka 151aad, baabu maa yaquuluhu bacda taqmiidi almeyit. Wuxuu baabiyey maa yaquuluhu, qofku wuxuu odhanayo bacda taqmiidi almeyt, qofkan dhintay markaad indhaha u laabayso maxaad odhanaysa, aadaabta lagu baraya. Xadiidka 924, can Umi Salamata radia allahu canha qaalat: dakhala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam calaa Abi Salama. Abu Salama oo ninkeedii ahaa iyada ayaa markuu dhintay nebigu usoo galay calayhi salaatu wasalaam. Walxaal buu usoo galay qad shaqa basaruhu, indhihiisa ay kala furmeen oo indhihii cadyihiin oo dee naftii ay ka baxday buu rasuulku usoo galay. Fa aqmadahu, nabigu indhihii buu u laabay. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi: ina aruuxa, ruuxdu, idaa qubida, marka la qabto, ruuxda malaa'igtu ay qaadaan, tabicahu lbasar, aragguna wuu raacaa. Marka waxaan indhaha qofku kor ula eegaya, ruuxdii la sii sido ayuu arkayaa. Marka fadaja, waxa qayliyey naasun, dad oo min ahlihi, Abuu Salame ehelkiisii ka mid ah, dadkii guriga joogaya. Waxaa laga yaabaa marka markii hore inayna moodayn inay naftii ka baxday, laakiin markuu nabigu yihi ruuxdii marka la qabto ayaa indhuhu ay raacaan, waxaanu la indha caddeeyey naftii baa ka baxday, markaasay ogaadeen inay naftii ka baxday, kasi qayliyeen. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa tadcuu calaa anfusikum, nafihiinna ha ugu ducaynina, ilaa bikhayrin, khayr mooyaane. Xaaladda noocaniya markuu qofku geeriyoodo, naftiinna wax khayra mooyaane afkiinna yaanu ka soo bixin wax shar ahi. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, waxay markaa aamiin u odhanayaan, calaa maa taquuluuna, waxa aad leedihiin. Malaa'igta goobjoogga ah, qofkan halka naftu kaga baxday jooga, waxay aamiin u odhanayaan calaa maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Aamiinna waa allaahuma stajib, ilaahu ka aqbal. Marka haddaad habaar ku ducaysato, jabnaye iyo ba'naye iyo waxa haddaad meesha ka tidhaahdo, aamiin unbaa lagu odhan doona, dabeedna caadi baad u bi'i doontaa marka ood u jabi. Haddaad hadal fiican tidhaahdo, ilaahayow musiibadaasi ajar naga sii, wax ka wanaagsan noogu soo bedelna, malaa'igtu aamiin unbay ku odhan doonaa oo wanaag baad heli. Uma qaala nabigu wuxu uhi: allaahuma, allah yow. Halkan u socnaa waa halkan. Markaad qofkii indhihii u laabayso waad u ducaynaysaa. Marka nabigu wuxu uhi: allaahuma, allah yow, iqfir liabi Salamata, Abuu Salama u dembi dhaaf, warfac darajatahu, darajadiisana kor u qaad, filmahdiyiina, xaalaad ku darayso kuwa la hanuuniyey oo uu ka mid noqonay. Wakhlufhu, waxaad usoo gadaal marisaa ama waxaad noqotaa mid uga dambeeya, fii caqibihi, dadkii uu ka tegey. Ilaahay mid uga dambeeya adugu noqo, mid uu ilaaliyo noqo, filghaabiriina, kuwii ka hadhay, ubadkii ka hadhay iyo islaantii iyo dadkii uu ka tegey ee de ku tiirsanaa. Adigu Ilaahay waxaad noqotaa mid uga dambeeya oo uga hadha oo u ilaaliya, Ilaah uu noqo. Ikfir lanaa, Ilaahay noo dembi dhaaf, walahu, iyo isagaba, yaa rab alcaalamiina, caalamka rabbiga abuurayo. Aadaabta ducada waxaa ka mid a markaad adiguna ducaysanayso, qofna aad u ducaynayso, inaad adigu iska bilowdo. Ikfir lanaa waqfir lanaa, ilaahu noo dembi dhaaf annaga, walahu, iyo isaga.
Yaa rab alcaalamiin. Wafsax lahu, ilaahu u ballaari, fii qabrihi, qabrigiisa, wanawir lahu fiihi, ilaahay u iftiimi. Rawahu Muslim. Marka saasoo qofkii aad ugu ducaynaysaa marka aad indhaha u laabto. Baabka 152aad, baabu maa yuqaalu cinda almeyt, qofka dhimanaya maxaa lagaaga odhanaya? Wamaa yaquuluhu, maxaa uu odhanayaa, man maata lahu meytun, cidda cidi ay u dhimato, cidi ay ka dhimato. Marka laba arrimood baa halkan lagugu sheegayaayo. Qofku markuu sii dhimanayana maxaa lagaaga odhanaya waa gaar. Marka geeri ay kugu timaadana maxaad odhanaysaa? Labada arrimoodba waa lagu barayaa. Xadiidka 925, can Umi Salamata radi allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa xadartum almariida, qofka xanuunsanaya markaad u timaadaan, aw ilmeyita, ama qofka sii dhimanaya markaad u timaadaan, faquuluu khayran, hadal wanaagsan ku hadla. Maxaa yeelay, fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, aamiin, ilaahay ka aqbal ayaa waxay u odhanayaan, calaa maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Qaalat waxay tidhi: falamaa maata Abu Salamata, Abu Salama markuu geeriyooday. Marka horta qofkii dhintay maxaa lagaaga odhanayaa? Khayrun, sharka waad iska ilaalinaysa. Hadday geeri kugu timaaddo maxaad odhanaysaana? Waa tan. Umu Salama waxay tidhi: falamaa maata Abu Salama, Abu Salama markuu dhintay oo ninkeedii ahay, ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaanu yimid. Faqultu, markaasaan idhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, ina Abaa Salamata qad maata, ninkayga Abu Salama waa uu dhintay. Abu Salama iyo nebiguna waxay walaala ka ahaayeen xagga nuugmada, naas bay wada shaqeen. Qaala nebigu wuxu uhi: quulii, waxaad tidhaahdaa: allaahumma kfir lii walahu, ilaahayu isagana u dembi dhaaf, anigana ii dembi dhaaf. Wacqibnii minhu, waxaad ii soo dabamarisaa Cuqba xasanatan, cidhib dambeed wanaagsanna ilaahu ii soo dabamari. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi. Marka halkaa xadiidka waxaa ku jirtay markii ay sidan ku ducaysanaysay: allahuma ajurnii fii musiibatii waakhlif lii khayran minha, ilaahu musiibada igu dhacday samirka aan ku samreeyana ajar igu sii, cid ka wanaagsan Abu Salamana ilaahu ii soo gadaal mari. Markaan sidaa ku ducaysanayay waan idhi bay tiri ducadii, laakiin niyadda waxaan ka lahaa Abu Salama ninka ka fiican ayaan helayaa waayo ya, laakiin haddana ducadii idhi bay tiri. Waatan waxay tihi: faqultu, waxaan idhi bay tihi, faacqabanii allaahu, ilaahay baa wuxuu ii soo gadaal mariyey man huwa khayrun lii minhu, Abu Salama cid iga khayr badan, Muxamedan sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaah. Nabigii baaba dee gabadhii usoo geed fadhiistay, rasuulkaaba gabadhii guursadayba. Abu Salama nebiga halkaas kaga dhacayaan. Marka ducada inaad akhrisataa waa muhiim. Musiibada ay ugu dhacday ilaahow ii soo gadaal mari wax ka fiican, wax ka fiican buu ilahay kuusoo gadaal marinaya, ila malaa'ig baa joogta xataa aamiin le. Rawaahu Muslimun haakada, Muslim baa san usoo wariyey: idaa xadartum lmariida aw ilmayita cala shaki, iyadoo saa raawi uu shakiyey. Rawahu Abu Daawuud wagayruhu almayit, warawaahu Abu Daawuud wagayruhu, Abu Daawud iyo keyrkiina waxay soo wariyeen almayita bilaa shakin, almayit iyadoon shakigan lahayn, almariida aw ilmayit iyadoon saa ahayn oo almayit ay tahay ayaa Abu Daawud iyo keyrkiina ay u soo wariyeen. Xadiidka 926, wa canha Umu Salama waxaa laga warinaya qaalat inay tidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam yaquul, rasuulka oole ayaan maqlay: maa min cabdin, addoon ma jiro, tusiibuhu musiibatun, musiiba ay ku dhacdo, oo fa yaquulu idhaahda: inna lilaahi, annaga ilaahay baa iska kaayale oo xaggiisa ayaanu ka nimid, wa inna ilayhi, xaggiisa ayaanu raajicuuna u noqonayna. Allaahuma allahyow, allaahuma ajurnii, ilaahow ajar iga sii, fii musiibatii, musiibadan igu dhacday sababteed iyo ajar iyo samirka aan ku samrayo ajar iga sii, wakhluf lii khayran minha, wax ka wanaagsanna iisoo gadaal mari. Ilaa hadduu jiro muslim intay musiiba ku dhacda intaa idhaahda hadduu jiro, aajarahu allahu tacaala, ilaahay baa ajar ka siiya, fii musiibatihi, musiibada ku timid ee uu ku samray, wa akhlafa lahu khayran minhaa, wax ka wanaagsanna ilahay ugu soo gadaal marya. Ilmaha kaa dhintay intan ku ducayso mid ka fiican buu ilahay ku siin doona. Xaas baa kaa dhimatay, intan ku ducayso mid ka wanaagsan buu ilaahay ku soo gadaal marin doona, wahaakada. Qaalat waxay tidhi: falamaa tuwufiya Abu Salama, Abu Salama markii la oofsado ninkeedii ahaa, qultu, waxaan idhi, kamaa amaranii rasuulu llahi sal slam, nebigu sidii amray baan idhi oo ducadan aan ku ducaystay. Fa akhlafa allahu lii khayran minhu, mid ka khayr badan baa ilahay ii soo gadaal mariyey, rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam, waa rasuulka ilaahaya. Rawahu Muslim. Xadiidka 927, wacan Abi Muusa radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxu uhi: idaa maata waladulcabdi, addoonku ilmaha uu dhalay markuu geeriyoodo, ilmahaasi ama wiil ha ahaado ama gabadh, qaala allahu tacaala limalaa'ikatihi, ilaahay malaa'igtiisa wuxuu ku idhaahdaa: qabadtum ay aqabadtum, waxaad soo qabateen oo soo oofsateen walada cabdii, addoonkaygii ilmihii uu dhalay. Marka ilahay dee uu ogyahay, wuxuu rabaa inuu muujiyo malaa'igtan uu u muujiyo qiimaha addoonkan uu leeyahy. Fayaquuluuna, malaa'igtii waxay odhanayaan: nacam, haa, addoonkaagii hebel ahaa ama addoontaadii heblaaye ahayd ilmihii uu dhalay ama ilmihii ay dhashay waanu soo oofsanoo naftii waanu ka soo qaaday. Fayaquul, markaasuu ilaahay ku idhaahdaa: qabadtum hamarata fu'aadihi, waxaad soo qabateen midhihii qalbigiisa, ilmihii qalbigii uu ka jeclaa Miyaad ka soo qabateen? Fayaquuluun, markaasay odhanayaan: nacam ha. Fayaquul, markaasuu Ilahay ku odhanayaa: famaada qaala cabdii? Addoonkaygii muxuu yidhi? Qofkii uu aadka u jeclaa ee uu dhalay ee beerkiisii ahaa, markii aad oofsateen ee nafta aad ka qaadeen, muxuu ku jawaabay? Radatu ficligiisu muxuu ahaa? Reactionkiisu muxuu ahaa? Fayaquuluuna, malaagta waxay odhanayaan: xamidaka, uu ku mahadiyey, alxamdu lilah buu yidhi, wastarjaca, ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuuna wuu yidhi. Kamuu xanaaqin, dhulka islamuu dhicin, muu cadhoonin, kaamuu cabanin, bal wuu ku mahadiyey Ilaahayow. Ilaa ilmahan marka horeba yaa iska lahaa? Allah. Yaa ku siiyey? Maadaa samaystay? Oo maya, Ilahay baa marka horeba ku siiyey, sooma? Iminkana allihii lahaa baa qaatay. Marka horeba ammaan ahaan buu kuula joogay, ammaanadii ciddii lahayd baa iminkana qaadatay. Marka inaad samirto mooyane horta wax kaloo meesha yaalla ma jiro. Haddaad xataa dhulka isla dhacdo oo iska xanaajiso oo kolba meel aad u carartana, ilmuhu soo noolaan maayo, ajarkiina seegtay, murugadiina kugu sii badatay. Marka addoonkaasi saasuu yidhi. Fayaquulu Allahu tacala, Ilahay wuxuu idhahdaa: ubnuu licabdii, addoonkayga waxaad u dhistaan beytan, guri uga dhisa, filjannati, jannada, wasamuuhu, gurigaana waxaad u bixisaan beyt alxamdi, gurigii mahadda. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun Xasan. Marka qiimaha ay leedahay qofku inuu samro oo Ilaahay mahadiyo oo inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun uu idhaahdo marka musiibada culus ay ku timaado, sida ilmaha uu dhalay iyo dadka uu jecel yahay ay ka dhintaan, qiimaha ay leedahay lagu sheegaya. Marka meeshana transit baa lagu yahay adduunyada, cidi ku waari mayso, waa la kala hordhimanaya un, flightku waa la wada goosanaya, laakiin tigidhkun baa kala horreeyo, midna berri muu baxay, midna saa dambe muu baxay. Meesha rasmiga loo socdaana waa halkaa la leeyahay guri baa lagaaga dhisaya. Marka adoo mustaqbalkaagaasi waxa weeyaan u shaqaysto oo guryahaagaasi dhista ayaa wax walba kaaga muhiimsan. Xadiidka 928: وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يقول الله تعالى، إلهي wuxuu idhahdaa: maa licabdii, umuu sugnaanin addoonkayga almu'min mu'minka ah, cindii agteeda jazaaun, abaal umuu sugnaanin, idaa qabadtu, markaan qabto oon oofsado, safiyahu min ahli dunya, qofkii uu jeclaa ee adduunyada ehelkeeda ahaa, uma ixtasabuu, dabeedna ajar Ilaahay uu kaga dalbo oo uu samro, umuu sugnaanin ila aljanna, janno mooyaane wax kale umay sugnaanin addoonkaygaas. Rawahu Albukhaari. Kani kii hore wuxuu gaar ku ahaa ilma aad dhashay, soo ma? Kani wuu ka macno ballaadhan yahay. Qof aad jeclayd haddii uu dhinto oo aad samirto, jannaad leedahay. Qofkaasi yuu noqon karaa? Ilmaad dhashay, xaaskaagii, gabadha ninkeedii, waalidkaagii, walaaladaa, asxaabtaadii, culimadaadii, wahaakada. Qof aad jeclayd haddii Ilaahay oofsado oo dabadeedna aad samirto, ajarna Ilaahu igu sii aad tidhaahdo musiibada igu dhacday, jannaad leedahay, abaalkaagu waa janno. Marka maa licabdii, uma sugnaanin addoonkayga almu'min mu'minka ah, cindii agteeda jazaaun, abaalmarin, idaa qabadtu, markaan qabto, safiyahu, kii uu jeclaa ee min ahli dunya, dadkan adduunyada, uma ixtasabahu, maxalushaahidku halkaa, dabeedna ajar uu Ilaahay kaga dalbo, ila aljanna, janno mooyaane wax kale addoonkaasi ma laha. Rawahu Albukhaari. Xadiidka 929: وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال, wuxuu yihi: أرسلت, waxay soo cid dirtay, إحدى بنات النبي صلى الله عليه وسلم, hablihii nabiga mid ka mid ahay, waa Zaynab. Cid bay soo dirtay ilayhi, nabiga xaggiisa cid u soo dirtay, tadcuuhu, iyadoo nabiga u yeedhaysa, oo wa tukhbiruhu, nabiga u sheegaysa, anna sabiyan lahaa, wiil ay dhashay, aw ibnan, ama ilmo ay dhashay, fi lmowti, inuu geeridii ku dhex sugan yahay, inuu sakaraadkii ku jiro, inuu sii dhimanayo. Cid bay u dirtay markaa rasuulka. Marka riwaayadka qaarkood waxay leeyihin Usaamo laftiisuba ahaaba ciddan la diray. Usaamo, nabigu u tag, waxaanad u sheegtaa inankayga yaraa inuu sii dhimanayo. Faqaala lirasuuli, nabigu ninkii la soo diray buu wuxuu ku yidhi: irjic ilayha, dib ugu noqo, oo fa akhbirha, waxaad u sheegtaa, anna lilaahi tacaala, inuu Ilaahay iska leeyahay, maa akhada, wixii uu qaaday Ilahay baa iskale. Ilmahan hadduu oofsado, Ilahay baa iskale, saa u sheeg. Walahu, Ilaahay isagaa iskale, maa actaa, wuxuu bixiyana. Ilmahan iyo ubadkan aad lagu siiyana Ilahay baa iskale, iminka hadduu qaatana Ilahay baa iskale, u sheeg. Wa kullu shayin, shay kastaana, cindahu, Ilaahay agtiisa, waxaad u sheegtaa, biajalin musamaa, waqti la magacaabay inuu shay kastaba leeyahy. Qofkani xilligaasi ayuu dhimanayaa bas, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka waxa dee la oydaaba meesha ma taalla, yaad la murugootaa. Timekii Ilaahay u qabtay baa la gaadhay, uu dhimanaya. Marka horena Ilahay baa iska lahaa. Famurha, amar oo u sheeg, faltasbir, ha samirto, waltaxtasib, Ilaahayna ajar ha kaga dalabto musiibadaasi ay ku samirtay. Wadakara, waxaan u sheegay, tamaam alxadiid, xadiiska dhamaystirkiisii, muttafaqun caleyh. Marka maxalu shaahidku waa dee dikriga iyo ducada la akhriyay. Horuu inoo soo maray xadiidku.
Ka yeeli weyday nabiga, kama yeelin inuu cid soo diro, ilowba ilow nebigu waa inuu i imaado. Marka waan arki doonaa qayb yaroo kale haddana ka soo qaadan doona sheekhu. Xadiidka baabka 153aad, baabu jawaasi albukaa'i cala almeyt, qofka dhintaa inay bannaan tahay in loo ooyo oo loo ilmeeyo ayuu u baabiyey, bigayri nadbin, iyadoo oo nadbiga la iska ilaalin. Nadbigu waa qofka in la sheeg sheego wanaagyadiisii, buur buu ahaa, tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa, kan iyo kanuu ahaa, kii kaluu ahaa, waxaa in iyadoon la odhanayn inuu qofku ilmeeyo oo keliya inay bannaan tahay buu u baabiyey, inuu bannaan yahay buu u baabiyey, adoon waxaa sheegayn maxaasintiisi iyo wuxuu ku fiicnaayo waxyaabaha. Walaa niyaaxatin, iyo baroor la'aan, haddaanad barooranayn, hoogayo baayayo, dhulkoo la isla dhaco, dharkoo la jeexo, waxaas haddayna la soconin, inuu qofku ilmeeyo oo keliya inay bannaan tahay baa baabkan uu ka warramaya. Sheekh wuxuu ku yidhi: ama niyaaxatu, baroorta miyaa, fa xaraamun, iyadoo waaba xaaraan. Wasayaأtii fiiha baabun, baab ka warramayaaba ku iman doona fii kitaabi nahyi, kitaabka uu ku ururiyey sheekhu waxyaabaha laynoo diiday oo Riyaad Saalixiinka ku jira in sha Allahu tacala. Wa ama albukaa, ilmada miya, fajaa'at axaadiisu kaiira binnahyi canhu, axaadiis badan oo diidaysa in la ooyo baa soo aroortay. Wa ana almeyta, qofkan dhintayna, waxay axaadiistaasi sheegeen yucadabu, in lagu cadaabayo, bibukaa'i ahlihi, oohinta dadkiisu ay u ooyayaan, iyadana axaadiis baa ka warran. Wa hiya muta'awalatun, waa la awilayaa macnaheeda, wa maxmuulatun, waxaana lagu xambaarayaa calaa man awsaa bihi, qofka sidaas sii dardaarma. Yacni inuu qofku yidhaahdo markaan dhinto waxaan u baahanay in la ogaado oo dadku ay ogaadaan nin muhiima inaan ahaa. Saa daraaddeed marka waqtigii jaahiliyada waxyaabaha la samayn jiray, nin muhiima inaan ahaa ayaa la rabaa in la ogaado, marka waa in la ii ooyo. Dardaaran baa lasii bixin, gabayaa baa laiskugu sii dardaarmi jiray, heblaayooy maalinkaan dhinto aad u qayl. Waxaa la samayn jiray markay dadkii ay u ooyaan, dumar kaloo u ooyaa lasoo karaysan jiray oo lacag laga bixin jiray. Heblaayo, wadaadkii hebel baa naga dhintaye, kaalay lacag baanu ku siinanaya, adiguna meesha ka barooro. Waatay idhahdaan laysat ithakla kalmustajara, gabadha goblantay iyo ta lasoo kiraystay isku mid maa, isku sibay u ooya ya, tani lacag yar bay u ooyeysaa daraaddeed, tanna musiibo caadiga ku dhacdade. Marka qofka sidaa u dardaarma weeyaan ka la cadaabaya, taas saasaa lagu xambaaraya. Waxaa kaloo lagu xambaaraya bay idhahdeen qofkii ogaa in loo ooyayo ee ka dardaarmi waaye. Aad waxaad og tahay inay ummaddani barooranayso oo ay waxyaabo sharciga khilaafsan samayn doonaan markaad dhimato, sii dardaaran. Waxaa tar imikaba yaan lai ooyin, maan saamixin qofka ii ooya ee i baroorta ee dhulka isla dhaca. Sidaa waa inaad sii dardaaranto. Haddaad dardaarmi weydo adoo og in waxaa la samaynayo, way kugu imanaysaa in lagugu cadaabo. Marka labadaasaa lagu xambaaraya. Marka wanahyu inamaa huwa, waxa la diiday wuxuu yahay uun can ilbukaa'i aladii fiihi nadbun, waa ilmada iyo oohinta ay la socoto qofkii ammaantiisa in la sheeg sheego, aw niyaaxatun, ama baroore ay la socoto. Wadaliilu calaa jawaasi lbukaa'i, in la ilmeeyo oo keliya inay bannaan tahay waxaa u daliila bigayri nadbin, iyadoo qofka wanaagadiisa aan la sheegsheegeyn, walaa niyaaxatin, baroorna ayna la socon, axaadiisu kaiira, axaadiis badanoo minha ay ka mid yihiin kuwani. Marka xadiidka 930, can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam caada Sacd bna Cubaada. Sacd bna Cubaada, nebigu wuxuu soo booqday Sacd bni Cubaada, wa macahu, iyadoo nebiga ay weheliyaan Cabdiraxmaan ibni Cawf wa Sacd bn Abi Waqaas, Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhum. Fabakaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuu ilmeeyey. Markaa Sacd oo xanuunsanaya markuu arkay, rasuulku wuu ilmeeyey. Marka qabiilkii Khasraj la odhan jiray ayuu madax dhaqameed u ahaa, suldaankoodu ahaa Sacd. Falamaa ra'a alqowmu, markay duulkii ama qowmkii ama raggii ay arkeen bukaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi oo ilmeynaya markay arkeen, iyaguna way ishayn kari waayeenoo bakow, iyaguna way ooyeen. Faqaala nabigu wuxu uhi: alaa tasmacuun, miyaydaan maqlayn? Ina Allaha laa yucadibu, Ilaahay qofka kuma cadaabo, bidamci alcayn, ilinta isha, ishu inay ilmayso qofka laguma cadaabo, walaa bixusni alqalb, qalbiguna inuu murugoodo iyadana laguma cadaabo, walaakin hase yeeshee yucadibu, Ilaahay wuxuu ku cadaabaa qofka bihaadaa kan oo carabkiya, aw yarxamu, ama isaga qofka loogu naxariista. Oo hadal fiican hadduu ku hadlana waa loo naxariista, hadal Ilaahay ka cadhaysinaya hadduu ku hadlana de waa lagu cadaabi. Wa ashaara ilaa lisaanihi, carabkiisuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh. Muxuu tilmaamay marka xadiiskani? In la ilmeeyaa inay bannaan tahay haddii hadal xun iyo ficil xun ayna la soconin. Sacd ibnu Cubaada marka hadda wuu xanuunsanayay, laakiin muddo kadib buuba rasuulka uu sii noolaa isaguna. Xadiidka 931, wacan Usaamata bni Zaydin radi allahu canhuma, waa isla xadiidkii imika aynu soo maraynay, ana rasuula allahi sal slam rufica ilayhi, nabiga waxaa kor loogu soo qaaday ibnu bnatihi, inantiisii Zaynab wiilkay dhashay. Marka kama yeelin, waxay tiri: ii kaalay ilowba ilow rasuulka Ilaahay, ilmihii yaraabaa sakaraaday. Nabigu u yimid, ilmihii yaraabaa loo keenay. Marka Wa huwa fi lmowt, isagoo oo sakaraadkii ku jira. Fafaadat cayna rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, nabiga labadiisii indhood ayaa ilin burqaday, ilmo ayay burqadeen labadii indhood. Faqaala lahu Sacdun, Sacd bnu Cubaada wuxuu ku yidhi: maa haada ya rasuul Allah? Oo oohintana maxay ahayd, rasuulka Ilaahay? Ilmadana maxay ahayd? Yani hore wuxuu u hayey iyadoo nabigu uu yidhi yaan la ooyin, sooma? Maxaa markaa toodin ooyey? Qaala wuxuu yidhi haadihi, nabigu wuxuu ku yidhi: haadihi raxma, ilintan aad arkaysaa waa naxariis oo jacalaha Allahu tacaala, Ilaahay uu dhigo, fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa qalbiyadooda. Wa inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa, Ilaahayna addoommadiisa wuxuu u naxariistaa kuwa naxariisanaya. Marka waa naxariis ilmadan inaad oydo qof xanuunsanaya markaad aragto, qof dhibaataysan markaad aragto, qof sii dhimanaya markaad aragto, qof dhintay markaad aragto, arrimaha inaad ka oydaa qalbigaaga naxariis inay ka buuxday tilmaamaysa. Inaad ooyi weydo soo taagnaataana inaad qalbigaaga naxariistii ka gudhay bay tilmaamaysa. Marka taas iyadu dembi ma aha, in la ilmeeyo keliya dembi ma aha. Xadiiska saas ka fahmaysaa marka, muttafaqun caleyh. Xadiidka 932, wacan Anasin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam dakhala, wuxuu usoo galay, cala bnihi Ibraahiima, wiilkiisii Ibraahim radi allahu canhu, wahuwa walxaal huwa wiilkaa yari yajuudu binafsihi, naftiisa uu ku deeqayo, oo laga wado yani waxa weeya naftii laga qaadayo oo naftii laga bixinayo ayaa uu nebigu u yimid. Marka nafti ay ka gurmayso. Fajacalat, waxay gudagaleen, caynaa rasuulillahi sal slam, nabiga labadiisii indhoodba, tadrifaan, inay burqadaan ilmo. Faqaala lahu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu ku yidhi: wa anta yaa rasuula Allah, adiguna rasuulka Ilaahi miyaad ooyeysaa, miyaad ilmaynaysaa? Faqaala nabigu wuxu uhi: ya bna Cawfin, Cabdiraxmaan ibnu Cawfow, inahaa raxma, ay atharu raxma, ilintaan aad arkaysaa naxariis raadkeed weeyaan qalbigayga Ilaahay dhigay. Uma atbacahaa biukhraa, haddana ilmo kaluu raaciyey rasuulku. Culamada qaarna waxay maya, kelmad kaluu raaciyey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ina alcayna tadmacu, ishii way ilmaynaysaa, waalqalba yaxzanu, qalbigiina waa murugaysan yahay. Walaa naquulu, laakiin odhan mayno, ilaa maa yurdii rabbana, rabbiga iyo wax raalligeliya mooyaane wax kale ku hadli mayno. Wa innaa lifiraaqika, annaguna inaad naga tagto, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lamaxzunuun, waanu ka murugaysannahay in Ilaahay ku oofsaday ood naga dhex baxday, waanu ka murugaysannahay, laakiin haddana ku hadli mayno wax Ilaahay raalli gelinaya mooyaane wax kale ku hadli mayno. Rawahu Albukhaari warawaa Muslimun bacda. Markaa saas qofka looga baahan yahay hadal wanaagsan inaad ku hadasho. Ilmadii markaa inuu qofkii ilmeeyo ama qalbigii murugo uu ka dareemo dhib ma laha. Qalbigu waa inuu Ilaahay raalli ku yahay, waa inaanu qalbiga aanad ka cadhaysnayn, aanad Ilaahayna ka cabanayn. Afkana waa inaanad wax Ilaahay ka cadhaysiinay ka lahayn. Waxaa laga rabaa uun qalbigaagu inuu raalli ku ahaado hawshaa dhacday. Marka inuu qalbigii murugo dareemo, indhihiina ay ilmeeyaan, iyadu dhib ma laha haddii aanu hadal xuni la soconin. Walaxaadiisu fi lbaabi katiiratun, axaadiista baabkan kusoo aroortay inay la ilmeeya inay bannaan tahay markay dhibaata dhacdo way badan tahay. Katiiratun, way fara badan tahay. Fi saxiixi, Bukhaariyo Muslim bay ku jirtaa. Mashhuuratun, waa mid caana marka. Wallahu aclam. Hablihii nebiga mid ka mida mar la aasayena rasuulku iyadana saxaabadu waxay sheegeen Anas iyo inuu ilmeynayay nebigu. Xadiidka baabka 154aad, baabulkafi, wuxuu u baabiyey alkaf, in laga joogsado, camaa yaraa, wixii uu ku arko qofku. Alkaf, inuu ka joogsado qofku, uu ka gaabsado, camaa yaraa fi lmeyt, qofkan dhintay wixii uu ku arko oo min makruuhin, wax la dhibsadaa. Meyd baad maydhaysaa, dabadeedna waxaan fiicnayn baad ku aragtay, sida tusaale midabkiisii oo isbedelay iyo urtiisii oo isbedeshay iyo calaamad aan wanaagsanayn baad ku aragtay. Maa inaad miidiyaha la soo fadhiisato, ninkii hebel markii aanu maydhanay ama heblaayo waxaasaa lagu arkay, ood fiyuus ku raadsato, waa dembi weyn. Waa inaad asturtaa la rabaa qofkii. Marka haddii calaamad fiican aad ku aragtay bay dhahdeen culimmadu, sida inuu nuurayay oo iftiimayay iyo waxyaabo la mid a, udgoon inuu ka soo baxayay iyo arrimaha waa la sheegaya iyada si loogu daydade ya isagana wanaaggiisa loo ogaado. Laakiin tan kale fadeexadayn maysid qofkii, waad asturaysaa. Man satara musliman satarahu Allah. Haddaad asturi weydo oo aad fadeexadaysana, adigana Ilahay baa ku fadeexadayn doona. Xadiidka 933, can Abi Raafic Aslam, waxaa Abu Raafic oo Aslam ahaa laga warinaya, mowlaa rasuulillahi sal slam, wuxuu ahaa addoonkii rasuulke, ana rasuululahi sal slam qaala, nabigu wuxuu yihi: man qasala mayitan, qof dhintay qofka maydha, fakatama, dabadeedna qariya, fakatama calayhi, astura wixii ceeb uu arkay astura, gafara allaahu lahu, Ilahay wuxuu u dembi dhaafaa 40 maratan, 40 jeer buu Ilahay u dembi dhaafaa. Halkii mar inteeyuu dembi baa loo dembi dhaafaya qofka? Marka lama qiyaasi karo, fadli weyn baa ku sugan. Mar hadduu fadligan weyne ku sugan yahay, ninka fadeexadeeyana dembi weyn baa u sugan. Rawahu Alxaakim waqaala saxiixun calaa shardi Muslim. Marka waa edebta layna rabo inaynu ku dadaalno in qofkii la asturo, la qariyo. Hadda culimmadu ay ka warramaan qiso caan oo yidhahdaan gabadh baa markaasi gabadh maydhasay, dabeedna xubinteedii taranka markay soo martay ee halkaa maydhasa ayay tihi: "Alla, maxaa dembi lagu sameeyey bahalkan, dembi badan." Yaa u sheegay? Maxaa ogeysay? Gacanteedii baa ku dhegtay baa meesha.
Nag gabadhii laga furfuri kari waay. Qofkii meydkahaa jirhkiisii iyo gabadhii gacanteedii ba isku dhegay, si walba waa la yidhi, waa la kala goyn kari waay. Imaamu Maalik baa loo sheegay baa la yidhi. Marka Imaamu Maalik wuxuu yidhi gabadhaa wax maxay tiri gabadhan ha la soo ogaado. Aakhirkii gabadhii baa qiratoo tiri hadalkaasaan ku hadlay. Waxa uu yidhi markaa xadulqadfiga ha laga jaro. Gabadhan way hafartay oo way ku been abuuratay, soo ma? Qofku qof ku been abuurtana haddaanu markhaati haynin 80 jeedalaa dhabarka laga dhufan jiray, 80kii dhabarka kala dhaca. Tii 80aad markii sidaa loogu dhuftay ay gacantii sii daysay. Soo iyadeedii markaa calaamo kale kuma dhicin oo halis qofku inuu asturaa loo baahan. Baabka 155aad, baabu salaati cala almeyit, wuxuu u baab yahay in lagu tukado qofkii dhintay, wa tashyiicihi, iyo in janaasadiisi la raaco, wa xuduuri dafnihi, aasitaankiisa laga qayb galo, wa karaahati itibaaci nisaai aljanaa'is, iyo inay makruuh tahay dumarku inay janaasada raacaan. Waqad sabaqa fadlu tashyiici, horey noo soo martay meydkii in la raacaa fadligay leedahay, oo dee xuquuqda muslimiinta ay isku leeyihiinoo waa inagii xalaya soo maran. Xadiidka 934, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شهد الجنازة, qofka janaasada xaadira, xataa yusallى calayha, ilaa lagu tukanayo, falahu qiraadun, ajar weyn ayuu leeyahay oo buur leeg waa dad ku tukata weyaan. Waman shahidahaa, qofkii xaadira janaasada, xataa tudfana, ilaa laga aasayana, falahu qiraadaan, laba ajar buu leeyahay, ajarkii salaada iyo ajarkii aasitaanka. Qiila waxaa la yidhi wama alqiraadaani, qiraadku maxay yihiin? Labadaa qiraad maxay yihiin? Qaala mithlu aljabalayni alcadiimayn, laba buuroodoo waaweyn ay la ajar yihiin. Ajar laba buuroodoo waaweyn leeg baad helaysaa haddaad meydka ku tukato, janaasadana ilaa laga aasayo aad la joogto. Marka muttafaqun caleyh. Marka laynagu dhiirigelinaya qofkiina de waxbay u tarasaayo, salaadan aad ku tukanaysa ergey u tahay, oo qofka 40 qof oo muslimiin ay ku tukadaan oo ay u ergeeyaan waa laga aqbalaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 935, وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من اتبع جنازة مسلم, qof muslima janaasadiisa qofka raaca, gaalkii isagu ajarkan laga heli maayo, iimaanan, isagoo qofkaasi mu'mina, waxtisaaban, ajarna Ilaahay ka doonaya. Haddaad meesha u raacday istusnimo iyo ha lagu arkay iyo uu nagala soo qayb galay iyo kamarada isku soo sawiray, waxa ajarkan heli maysid. Ilaahay daraaddii u raaca isagoo ajar ka doonaya, wa kaana macahu, oo janaasada la jirkeeda ahaado weheliya, xataa yusalla calayha, ilaa lagu tukanayo, oo wayufraqa min dafniha, aasitaankeeda laga faaruqayo, fa inahu yarjicu min alajri, ajar xaggii wuxuu kala soo laabanayaa, biqiraadayni, laba qiraad oo kullu qiraadin, qiraad kastaaba, mithlu Uxudin, buurta Uxud uu leegi, tii hore kale. Waman sallaa calayha, qofka ku tukada, uma rajaca, soo laabta, qabla an tudfana, intaa la aasin, fa inahu yarjicu biqiraadin, hal qiraad unbuu la soo noqonayaa. Rawahu Albukhaari. Macnaheedu waa maxay? Ku tukashadana hal qiraadoo buur leeg baad ku helaysaa oo ajara, aasitaanka inaad joogtana hal qiraadoo labaad baad ku helaysaa. Haddaad midun ka qayb gasho dee hal ajar un baad helaysaa oo buur leeg. Marka rawahu Albukhaari. Xadiidka ugu dambeeya waa xadiidka 935. Wacan Ummi Catiyata radi allahu canha qaalat, waxay tihi nuhiina, waxaa lanoo diiday, can itibaaci aljanaa'izi, janaasooyinka inaanu raacno waa lanoo diiday. Saxaabadu hadday yidhahdaan waa lana amray iyo waa lanoo diiday iyo cidda amartay ama u diiday waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga u diiday weyaan macnuhu. Walam yuczam calayna, laakiin lanaguma adkaynin bay tiri, oo sidii xaaraanta loo adkayn jiroo kale lanooguma adkayn. Muttafaqun caleyh. Wamacnaahu, xadiidka macnihiisu wuxuu yahay walam yushadad fi nahyi, ee diiditaanka lanoo diiday lama adkaynin, kamaa yushadadu fi lmuxaramaati, sida waxyaabaha xaaraanta loo adkeeyo oo kale. Marka macnaheedu waa maxay? Gabadhii inay janaasadii raacdo waa wax laga fiican yahay oo laga wanaagsan yahay. Dumarku way qalbi jilicsan yihiin, caatifadaa ku badan dumarka, sidaa daraaddeed tan da ilmaha u naxariisanaysa, korinaysa, ee ka warhaynaysa. Marka maadaama caatifadu ay ku badan tahay, geeridiina ay cusub tahay oo iminka meydkii la qaaday, guriga waad aragteen waxa oohin iyo ka dhacda marka meydka la saarayo, dee taasoo la yidhaa xabaalihiina ta ka warnado waxaan fiicnayn bay halkaa ka soo samaynaysa. Marka dumarka makruuh bay u tahay inay janaasadii raacaan, waa haddii aamin laga yahay inay meeshaa ka soo baroorato. Haddii la og yahay ama iyadu ay og tahay in halkaa ka soo barooranayso oo waxyaabo sharciga khilaafsan ay soo samaynayso, dee xaaraan bay ka noqonaysaa inay raacdo. Tani waa raacitaankii. Marka booqashada xabaalu laakiin way ka duwan tahay. Yacni tusaale ahaan 5 sano kadib inay xabaashii soo booqato ama xabaalihii ay tagto, iyadu waxba karaahiyo kuma sugna bay leeyihin culimadu, haddayna badsanayn. Badsashada ayaa iyadu dhib leh, ku noqnoqo maalin walba tag, saacad kasta tag, taasoo dhib. Laakiin raacitaanka labadan way kala xeel dheeri. Tan imika waa raacitaankii oo meydkii oo cusub oo geeridii oo cusub culayskeeda wadataa markaa iyadu, saa daraaddeed baa loo diiday. Laakiin booqashadaasi muddo kadib ahi way iska bannaan tahay, iyada lafteedna shardigaasunbaa ku xidhanoo haddii gabadhan ay sog tahay inay meeshaa ka soo samaynayso wax sharciga Ilaahay khilaafsan, dee inay tagta noqon mayso.
Laakiin hadday usoo ducaynaysa uun way bannaan tahay. Caaisha radi Allahu canha baa xabaalaha Baqiic tagtay oo usoo ducaysayoo markii la yidhi xageed ka timidna, walaalkii Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr ayaan qabrigiisii booqday bay tiri. Marka iyadu way bannaanaanaysaa. Intaasaan ku daynaynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.